Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa safarka khayra mas-uulnimadu ay ku dheehan tahay Xamse Cabdi Barre uu ku imaaday qaybo ka mid a Somaliland, wixii khasaaro ka dhasho inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirsatay ay qaadan doonto. Waxaa sidaasi yidhi hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo markii ugu horreysay ka hadlay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imaaday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo State.
Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka prime ministerka Soomaaliya ee khayra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waayahay, hadalka Cabdiraxmaan Ciro mid iyo labo ayaan ka dul istaagaynaa. Laba qodob buu iskugu jiraaye. Waa qodob codsiya oo beesha caalamka oo markii ugu horreysay isagu afkiisa ka diray, iyadoo dhanka kalena dhowrkii maalin ugu dambeysay saddex warqadood oo isdaba joogaya hal maalin gudaheed ay u direen beesha caalamka. Warqadihii hore wixii jawaabo ka soo baxday iyadana waan dul istaagaynaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo labadiisan qodob ee midna Xamse iyo khayra mas-uulnimada uu ku tilmaamay iyo dhulkan waa Somaliland iyo codsigan beesha caalamka, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Markii hore Xamse Cabdi Barre intuusan imaanin maamulkan SNM ama Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, hanjabaad bay soo saarayeen: diyaaradda wixii ku dhaca waan duqaynaynaa, Laascaanood baan ugu tegaynaa, waan soo qabanaynaa, sidanaan yeelaynaa. Xaggee ku dambaysay hanjabaadii? Hadda calaacal bay maraysaaye, hanjabaadii xaggee ku dambaysay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Taagta iyo tabarta maamulka Somaliland baan iyadana miiska iniin soo saari doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagaynaa. Xamse wuu imaaday, waa sax, kulamuu la qaatay simada dhaqanka, hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu dhinaca kaleeto shirar la qaatay taliyaasha ciidamada SSC Khaatumo. Wuxuu shir la qaatay golaha wakiilada SSC Khaatumo. Maxaa uu waday Xamse? Xamse muxuu waday? Xamse wuxuu waday ayaan soo koobayaa. Shalay oo la soo dhaweeyey iyo maanta oo kulamadiisi gabagaba ay yihiin, waxa uu waday iyo waxa SSC Khaatumo uu ka rabay ayaan iyadana isbarbardhig ku samaynaynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay Cabdiraxmaan Ciro. Waad maqlayseen hadalladiisa, calaacal bay u ekaayeen. Nin weyn oo tabar waay haddaad maqashid, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, waxaan waddan hebel u sheegaynaa, waxaan hebelkee u sheegaynaa, haddaad maqashid, meeshaa tabari ma taallo, meesha tabari ma taallo, tabar baa halkaa dhigtay. Ciro laba qodob ayaan ka soo qaatay khudbadiisa. Midu waa mide, waa beesha caalamka waxaan u sheegaynaa wixii khasaaro ka imaada inay mas-uuliyaddeeda qaadanaysa dowladda federaalka iyo ciddii soo dirsatay Xamse Cabdibarre. Iyo midda uu yidhi dhul Somaliland ka mid ah ayuu Xamse soo booqday, waana safar khayra mas-uulnimo ay ku dheehan tahay buu yidhi. Ama diid ama yeel, ama ha kugu khadhaaraato runtu ama ha kuu macaanaato, islaantaada way og tahay, gabadhaadu way og tahay, wiilkaadu wuu og yahay, laakiin adigu waad iska indhatiraysaa intaba. Laakiin way qirsan yihiin deegaanadan inaysan Somaliland ahayn, noqon doonin, ku rabin, dib aysan gacantaada dib ugu soo noqonaynin. Dhulkan uu tashaday, kaa cudud badan yihiin, kaa ciidan badan yihiin. Hadh cad waxaad sargaal lahayd la qaqabtay, hub waxaad haysatay la xisaabiyey, afkaadana horay baad uga qirtay xilligii Muuse Biixi uu talada hayay. Adigu ama yeel Cirow ama diid, SSC waa tagtay. Ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba waa maamul goboleed buuxa, maamul goboleedyada dalka lamida, dowladda federaalku aqoonsan tahay. Madasha wadatashiga qaran ee ugu soo horeysay hadda 1da May furmaysa uu ka qayb geli doonto. Waxa weeye waxada nacnac iyo baryotan meesha way dhaaftay adeer, way dhaaftay. Xagee xilligee la jooga? Waxaa dhowr sano ka hor bay, 4 sano ka hor bay markii lagu lahaa war sida naga daaya, war sida naga daaya lagu lahaa. Waktigii waa tegey. Cirow man waxa weeye hurdaad ka soo toostay, hurdaad ka soo toostay. Waxaa ma kala ogid, waxaa ma kala ogid. Ama waaba diidan tahay oo kasbaaba u diidan tahayba, ama dhul Somaliland weeye dheh, ama waa dhul waxa weye lagu muransan yahay dheh, waxaad rabtidba u bixiye. SSC Khaatumo waa maamul goboleed Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka mid ah. Adiguna waxaa tahay maamul goboleed maamul goboleedyada dalka ka mid ah, ama diid ama yeel. Taasi horta waa middaa. Haddii Isaaq ay doonayeen inaan u saabasaabayno, dhahno waa laisu soo noqonayo, waa la wada hadlayo, waxaa aad khiyaali inagu sheekayn, adeer, khiyaali inaguma sheekayn karno, kuma sheekayn karno khiyaali. Sheekadaa way soo gabagabowday. Maamulkaas waa maamul, idinkana maamul baa tihiin. Dhulkiinu hayna deeqo, ayagana dhulkooda haw deeqo, labadiiba Allah inii barakeeyo. Taasi horta waa middaa. Safar khayra mas-uuluu yidhi. Waxaa khayra mas-uula ninka shacabkiisa runta u sheegi waaya. Waxaa khayra mas-uula ninka dhuluun lahayn iyo dad uunsan dadaan rabin isku garab nabnaba. Waxaa khayra mas-uula ninka been, brobagando iyo waxaan waxba ka jirin maalin walba ku sheekeeyoo leh, intuu buurta qaad qaato, buurta korkeeda tago Hargeysa ka soo qayliyo, yidhaahdo berri baan Laasacaanoo tegaynaa. 3 sano ayay mas-uuliyiinta Somaliland yaa waxay leeyihiin Laasacaanood baan tegaynaa, u soconnaa. Kuwaa safar iska soo bici, Laasacaanood baan tegaynaa. Markay marqaamaan oy qaadkii Oromada ee sumaysnaa cunaan ba intay soo fadhiistaan bay dadka been iyo brobagando ugu sheekeeyaan. Adeer, kuwaasaa khayra mas-uula. Xamse khayra mas-uul maaha. Dhulkiisi buu soo booqday, dadku matalayuu soo booqday, Daarood buu soo booqday. Isaaq maaha dadka meesha degan. Haddaad runta doonaysaan wey, dadkuu soo booqday waa dadku siyaasadda ku matelay. Adiguna ha ku soo booqdo, nin baa ku matelay, ha ku soo booqdo, ha ku imaado. Haddaad diiday soo maaha, dadkan way tashadeene waxaad u daba socotaa waa bilaash, waa khalad, waa dulmi, iyo wixii kugu dhacee hore wax ka daran inuu kugu dhaco ayaad u daba socotaa. Har cad baa ninkii golaha wakiilada guddoomiyaha kugu ahaa baa intuu buurta dheer ee sayidka u istaaguu ku yidhi: "War dadkaydu way tashadeene, maxaa loo daba socdaa?" Adeer, ninkaasaa kuu dhameeyey. Xigmad buuxday ahayd oo dhammaystiran oo duuduuban. Haddaad qaadan weyday oy ku deeqi weyday, dan iyo yeelkaada. Taasina taasaan kaga baxayaa. Haddii aynu eegno awoodaha maanta leeyihiin SSC iyo Somaliland, SSC way iskaga filan tahay Somaliland. Weerar walboo kaga imaada iyo dhib walboo kaga imaada dhinaca Somaliland way iskaga filan tahay. Dowlad federaal baan garab laga rabin, shacab iyo dad kaleetaan garab laga rabin. Ree SSC Khaatumo keliya waxay u baahan yihiin waa mashaariicaha iyo qoondada ay dadkaasi maamul goboleedka ay lahaayeen ee dowladda federaalka soo maraysay in si rasmi ay usoo gaadho. Iyagoon waxba haysanin bay waxaad aragtay yay dhigeen oo ay jaynayska xataa ay ku ciyaaraan wixii adiga lagu sameeyey oo kabaha gacmaha ku wata ay ku ciyaaraan. Ayagoo maanta dowlad federaal mashaariic iyo sheerkay lahaayeen ee dhaqaale ay helayaan, adeer, Hargeysa kama sokaynayaane. Dhulkaad hadda degantihiin aad ka talisaan muran ha iska gelinina, muran ha iska. Wallaahi Burco muran geli doonto oo bilaahi Burco muran geli doonta haddaad joogi weydaan Isaaqow. Xaqiiqada haddaa inii sheega wey. Nimankaad ogeyda Daraawiisheed oo maanta helay dhowr milyan baa sanadkii la siiyaa maamul goboleedyada dalka helay. Adeer, waxa weeye waad ba'aysaan oo waad hoogeysaan. Jooga, jooga. Taasina waa middaa oo waxaan leeyahay maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro iyo beelaha Isaaq ee dhibaatada wada. Taasina waa middaa. Xamse Cabdi Barre muxuu inoo waday? Xamse Cabdi Barre wuxuu inoo waday 10 mashruuc inuu xadhigga inooga jaro. Waa kow. Maxaa ka mid a 10-ka mashruuc? Hadduu muuqaalka hore ku dhaafay, madaxtooyadii SSC Khaatumo waa la dhagax dhigay. Maya, xadhigka jarismaha waa dhagax dhigis, raalli ahaada. Madaxtooyadii SSC Khaatumo in la dhagax dhigo, xafiiskii dowladda hoose in la dhagax dhigo, xaruntii taliska guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo in la dhagax dhigo, wadadii isku xidhaysay Buuhoodle iyo Laasacaanood in la dhagax dhigo, caafimaadkii weynaa in la dhagax dhigo, xaruntii barashada farsamada gacanta oo loogu magac daray Sayid Maxamed Cabdille Xasan raximahullah, Ilaahay u naxariistee, mujaahidkii weynaa ee shahiidka ahaa ee Darwiisheed in la dhagax dhigo, in la dhagax dhigo xaruntii socdaalka iyo jinsiyadaha, in la dhagax dhigo xarumihii dambi baadhista iyo sirdoonka, in la dhagax dhigo. War soo wada, warmaba koobi karaba. Ilaa 10 xarumood oo dawli ah ayaa la dhagax dhigay iyo dan guud ba isku dan guuda la dhagax dhigo ay dowladda federaalku hirgelinaysaa. War ma guul ka weyn baa jirta? Ilahay baa inagu dhaariye. Maya, guul ka weyn baa jirta. Waa guul weyn oo taariikhi ah. Intaa waa intaa. Waxaa sidoo kaleeto xadhigka jaris lagu daahfur lagu sameeyey xaruntii diiwaangelinta ama hay-addii diiwaangelinta SSC Khaatumo ee dadweynaha diiwaangelin lahayd ee la shaqayn lahayd, Hay-adda diiwaangelinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa laga yaabaa inaan ku kala aragti duwan oo hay-addaas sida loo sameeyo waa khalad, bara khalad maaha, hay-addu waa iska sax, laakiin dadka ku shaqaynaya siyaasadda waad ku kala duwanaan kartaan. Marka hay-adda waa muhiim, waa diiwaangelinta dadweynaha, iyadana waa la daahfuray, xarumo kaleetaa la daahfuray. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inay ka qayb geli doonaan shirka madasha wadatashiga qaran ee 1da May ka furmaya magaalada Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumona uu yahay maamul goboleed rasmi ah oo buuxa oo maamul goboleed dalka, maamul goboleedyada dalka lamid a. War ma wax ka fiican baa jira iyadana? Maya, wax ka fiican ma jiro. Guulaha waaweyn ee taariikhiga ayaa ummadda usoo hoyday oo Xamse Cabdi Barre u waday. Wixii intaa dheerna waaban eegi doonaayo, dhadhaqaaqiisa iyo tallaabadiisaan la soconaa. Wax kaleba ma haynaba, war kale kama warrano baryahan. Waxaan ka warranaa uun sidaan farxadda iyo raynraynta ula qaybsan lahayn maamulkaas iyo dadkaas reer SSC Khaatumo ee halganka dheer usoo galay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaan leenahay.